Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiid ku xayiran duleydka degmada Wanlaweyn iyo xiisad ka taagan halkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo shaacisay in hubka nucleerka ay ku rakibayso dalka Belarus. Waa tahay, aan ku bilaabay, dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyada isku adeegsanayaan la sheegay in khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dadka deegaanka. Waa berigii hore ee saake ayaa dagaal kooban oo dhex maray dadka deegaanka ee la magac baxay SSC ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in khasaaro xoogan uu ka dhashay, iyadoo labada dhinac la sheegay in uu soo kala gaaray khasaare lixaad leh. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mararka qaar ay hubayaal kusoo dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood oo badi dadkii deganaa ay ka barakaceen. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa kusoo aadaya xilli maanta la filayay in halkaasi ay tagaan odayaal dhaqameyd ka tagay magaalada Muqdisho oo shalay gaaray Garowe si ay waanwaan uga dhex bilaabaan SSC iyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u kuurgelaya xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee u dhowdhow, waxaana madaxweynaha la sheegay in halkaasi u tagay sidii loo bilaabi lahaa dagaal kale oo ah wejiga labaad ee dagaalka karanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda markaasi iyo dadka deegaanka ay ka wadaan gobolada qaar ee dalka. Waxaa maanta xiran isu socodka dadka iyo gaadiidka ee waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan ayaa waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay isbaaro dhigteen tuulada Sharay ee duleydka degmada Wanlaweyn, iyadoo ay diideen in ay waddadaasi maraan gaadiidkaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in tuulada Sharay ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaab ah oo u kala gooshayay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo iyo qaar ka mid a magaalooyinka ama deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale isbaaro hor leh lasoo dhigay dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn, taasi oo gaadiidka lacago fara badan markaasi ka qaadanaya, waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada ay sheegeen isbaarooyinkaasi ay yihiin kuwo sharci darraa. Xiisadan ka taagan duleydka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf uu weli ka dhexeeyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdikariin Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xasan. Waayahay, ugu dambeyntii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal awgeed uu dalkiisa hub nuclear ah ku rakibi doono waddanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ku xadgudbi doonin heshiiskii dhimista hubka nucleerka, isaga oo isbarbardhig ahaan usoo qaatay sida Mareykanka uu hubkiisa u keeno Yurub, sida lagu shaaciyey warbaahinta qaranka ee dalkaasi Ruushka. Moscow maamulka nucleerka uma wareejin doonto Minsk, ayuu Putin sii raaciyey. Mareykanka ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in Ruushka uu isku diyaarinayo isticmaalka hubkaasi nucleerka kadib shaacinta rakibitaankaasi. Waxa uuna sheegay Mareykanka in Ruushka uu dagaal diyaar u yahay uuna doonayo in dagaal iyo qalalaaso uu dunida geliyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ood kala socoteen Wadani Show waa inaga intaa.